May maqlaysaan? Horta barnaamijka shaashada garaaca, fadlan, shaashada garaaca. Ya waxaan ku qoslayaa aad iyo aad, waxaan ku qoslayaa horta nimankaa Dhulbahante wallahi waa gob weyn. Nimankaa Dhulbahante waa niman goba weeyaan, dagaalka yaqaana. Waxa weeye deegaan iminka cid ay ka qabsadeen nimankaa Dhulbahante marnaba anigu waan ogahay waxa meeshaa ka jira. Nimankaa Dhulbahante waa niman goba weeyaan, deegaankooda ayay ku eegyihiin. Maalintan dagaalkan dhacayna iyaga ayaa dad laga soo laayey, dad baa laga soo dilay. Inagu badanaa dadkan TikToka jooga waxa ma oga ama Facebooka jooga, inta la guday baa laba nin la soo dilay. Labada ninna 4K baa soo dilay. Labada nin markay soo dilayna dhakada waxay ka saareen Sacad Yunis. Sacad Yuniska ayay dhakada ka saareen oo yidhaahdeen Sacad Yunis baa dilay. Marka waxa weeye de waxay rabaan markaa nimanka Garxajis waxay rabaan inay dagaalka soo geliyaan, laakiin waxa weeye guddida Garxajisna sidaan warka ku hayo berri bay insha Allah hadli doontaa. Berrina waxay ku baaqi doontaa iyadu guddidu wuxun bay ku baaqaysaa nabad, in nabadda laga shaqeeyo. Qodobkaa waa ku taageersanay, laakiin wax kale oo ay ku baaqaysaa iyo Isaaq baa isu gurmanaya iyo foorkeedan leh halanoo soo gurmado, Isaaqa noo iman waaye waan la xisaabtamaynaa, habara waa inoo kaalaya reer hebel, ma garatay? Saas imika waxay rabaan inay, ma garanaysaa, de iyagaa yidhi dagaal baanu qaadaynaa, waan iyagaa dagaalka iclaamiyey, dagaalka iyagu khaas ku yahay. Ciddays haystaana dee waa Jaamac Siyaad. Haddii runta la doonayo, haddii dee run laga hadlayo, haddii been laga hadlayana dee waxaad tirahdaan Huwan oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo Ogaadeen baan maqlay ogaadeen. War Muusow, war Muuse, war Muuse, ummadda Ilaahay ka qabto, tuug tuug dhala wey. Ogaadeen dagaalka miyay ku jiraan foorkayo? Ogaadeen baa ku jira ku leeyihin nimanka, waxay ku leeyihin waxay ka yimaadeen bay ku leeyihin Kenyana waa laga soo galay bay leeyihin dagaalka, saasay ka leeyihin TikTokyada iyo meelaha. War Muusow, Ilaahay ummadda kaa qabay, Ilaahay ummadda kaa qabay. Waa yara habaara ninkaas, waa jimce caawi. Horta aad baan isla jimco wanaagsan dhammaantiin. Muuse Tugow waa baabiyey meesha, waa baabiyey. Reerka waxay ku leeyihin qaar baa imika waxaan maqlaya mataqaanaa meel baa clip baan meel ka dhegeysanay, say qaar waxay ku leeyihin horta halkee laynaga haystaa, waxaanan haystaa waa alkayey. Qaar waxay leeyihin waa layna falay, fal fal bayna haystaa fal, walaahi bilahi tallahi wayn taaganay, wayn sixrannahay, maxaanu samaynaa? Qaar waxay ku leeyihin niyow aan bedelna waxaan wasiirka waxa qaar waxay ku leeyihin wasiirka gaashaandhiga ha la bedelo. Saa la yidhi, maxaa loo bedelay? Is ku leeyihin de waa reer Saylaco, reer Saylacna dagaal ma yaqaanaan. Faraska caddaaya maalintii 25-kii Ogost ayaa laynagu soo xiray, maxaanu samaynaa? Sheekh Rusheeye inoo geeya. Qaar waxay leeyihin may irir Samaalo, irir Samaalaha, irir Samaalanimada. Qaar waxaa caawa sheekadu waxay maraysaa warniyo qosolka, wallahi wax badan baan haya, wax badan baan haya mog irir Samaalinimadii inuu hooley in dib loogu yeedho oo la yidhaha niyow hooleyow kaalay oo irir Samaalinimadii duuli iyo halkaas heerkaasaa la maraya mogta in Hawiye loo yeedho ayaa la maraya. Marka waxa weeye waa la dawaqayo, waxaa la leeyahy dhibaatadan halkay nooga timid. Qaar waxay leeyihin waa Muuse Hooley, Muuse Hooley baa waxaan sameeyey. Qaar waxay leeyihin waad soo qabanaya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Asxaabta soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamaya. Shaashadana garaaca. Qaar waxay leeyihin mee dhibka waxaa keenay 4K, qaar baa saare 4K laftooda qaar baa keenay. Qaar waxay leeyihin oo horta waxay isku waafaqsan yihin mataqaanaa, hal qodob bay isku waafaqsan yihin. Caawa aad waxay daawanaya cadowgii gudaha, cadowgii gudaha. Waa salaamaya cadowga gudahow. Waxay ku leeyihin mataqaanaa 25-kii idinkaana soo jabiyey. Hadda hadalka xataa xanta laga qarsan maayo, sumug xanta lagaa qarsan maayo. Waxaa layska kaa odhanaya adigoo mawlidu halkaa soo fadhiyo nin Garxajisa, 25-kii idinkaana soo jabiyeyo. Waxay ku leeyihin middaa wuxuu soo qorayay maanta Hayba Dacawo ayaa ciidanka dhabar jabiyey. Ilaahay geeridiisa waan ku faraxsannahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cadowga gudahow meesha laydiin taagan yahay iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan anuu ma garanayo iyo sidan aa yara tihiin. Rag badan horta waxay fahansan yihiin, laakiin dumar badan iyo dad baa laynaga kaxaystay, dadki waa laynaga kaxaystay. Dadkii Isaaqnimo iyo oohin iyo crocodile tears iyo sideedda Isaaq waa eight eight power baa lasoo wada qortay, eight power. War Muusow, war ka soo bax meesha, war Ilaahay ummadda kaa dhex qabaya. Allah yakhrib beytik, Allah yakhrib beytik, Allah yakhrib beyt umuk. War islaantii ma lagaa gaadhi caawa? War islaantii waa ka reebay, islaantii waa ka reebay.
War Muuse kursiga ka dhaaf, war ummadda dhaaf, war Soomaaliya dadka geenaya. Wallaahi Soomaaliya laydin wadaa. Horta cadowga gudahan hal erey odhanaya, aad bay halkan iga dabanaya kulli. War cadowga gudahow, mujaahidkii weynaa ee Haybe Dacwo, oo nin laandheero ahaa oo dagaalyahan ahaa oo maalintii kasoo bax dee ciidankiisii xataa la qaban kari waaye, oo dee Dhulbahante Daraawiishtu xataa way ku dawaqday. Nimanka Garxajiska, Daraawiishtu way ogyihiin Garxajisku inuu wuxuu gala iyo wuxuu gudo way yaqaanaa. Orodkaa ka soo horey, either to fight. Iminka ninka Garxaj waa either to fight iyo either to die wey. Kuwan kale waa either to fight, either to run baa ka soo horeysa, inay yaacaan. Orodka orodka bay soo ordaayey. Mujaahidkii weynaa ee Cabdi Haybe, Ilaahay u naxariisto, usoo duceeya. Iyagaa ninkaa dhabarka ka toogtay, saa sheegay. Warkaana da lagu noqon maayo, waa la ogyahay. Ninkii mujaahid Haybe Dacwo ayaa meel walba waxay la fadhiyaan ciidan ku basaasayoo 25-kii isagaa ka dambeeyey missionkii ciidanka lagu jabiyey oo isagaa u haayo. Waa ku faraxsana geeridiisa. Anugu mid baa wuxuu soo qorayaa, anu ma tacsiyeynayo Hayba Dacwo, ma tacsiyeynayo. Sababta aanu tacsiyeynayn, isagaa ciidanka jabiyey, isagaa dadka dhabar ka toogtay, Ilaahay naarta ku fogey baa la leeyahy. Qaarna waxay leeyihiin oo cad, wallaahi bilaahi tallahi way cadday, ordoo soo baadha Facebookyada. Weliba nimanka waxaa le waa niman waaweyn oo siyaasiyiin, waa rag waaweyn oo Hargeysa jooga oo qaar TV ay ka hadlaan oo magaranaysaa ay yihiin saxafiyiin waaweyn, ayaa waxay leeyihiin ninkaasi gaadhibuu ka dhacay. Waa dheeldheel moogta, waa edabdarrada moogta, waa hadal edabdarraa. Qof dhintay in istihzaa lagu sameeyo laa yajuus min addiin. Qofku hadduu dhinto, anigu weligay baad arag, weligay intaan hadlayay, live ka hadlayay, qof dhintay kuma jeesjeesin. Intaan hadlayay haddaad ii keento hal clip oo aniga Sheekh Mawliida qof dhintay aan macaa ku maagayo, wallaahi billahi taala live dambe soo geli maayo. War qofka dhintay xayan wa mayitan sharaf buu kaa mudan yahay. Laakiin mujaahidkii dhammaa ee magarasa dhabarka ay ka toogteen ay dileen ayaa waxay dadka ugu sheekeynayaan gaari buu ka dhacayoo dee gaari baa la dhacay, meeshuu iska joogay. Mid baa wuxuu soo qorayaa oo nin Garxajis baa idiin soo gurmadee. Muxuu soo gurmaday? Nin gaari ka dhacayoo gaari isaga nin weyn oo intaa leeg buu ahaa, inuu gaariga qabsado oo dhigta qabsado, gaarigu ka dhacayoo isagaa ciidanka jabiyo, waan ku faraxsan, ku faraxsan yahay. Soo ma garan? Hadallada noocaas ee qadafka edab darrada ah ayay bilaabeen, waxay ka helaan way leeyihiin. Oo arrintaas iyada mar kalaan ka hadli doonaa. Marka cadowga gudaha waxaan sheegayaa halkan iga daawanaya, warniyow, waxaad doontaan ahaada, cadowga gudahun baa laydin yaqaana idinka. Waxaad tihiin the enemy of your waxaa mahmaha Ingiriiska waxay odhan jirtay, "The enemy of your friend is your enemy." Ma garanaysaa? Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Macnaha hadalku saas u dhacayaa jumlad ahaan: cadowgaaga, the enemy of your enemy, the enemy of your enemy is your friend. Waa saas, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Marka adiga waxaa lagu yaqaanaa cadowga gudaha, the enemy in baa lagu yaqaanaa and out. Cadowga gudaha oy Garxajis u yaqaanaan iyo cadowga dibadda ay u yaqaanaan Dhulbahanti. Labada cadowin baa dee jira, suma? Marka horta adiga liiskii cadownimada meel lagaa saaray waa tan lagu yeedhanaya iminka, waa lagu yeedhanaya, waa lagu baahan yahay imika, sax? Imika aad baa lagu baahan yahay. Nin xalataan soo qabtay wuxuu ka sheekeynayay nin la dhaha Cantara Binu Shidaad. Nin baa jiray ku jira shicriga ama gabayga Soomaaliga, Cantaratu Binu Shidaad baa la wuxuu ku jira gabayada la dhahdo Sabca Almucallaqaat, gabayada Soomaalida, gabayada Carabta ugu waaweyn. Yaa leylati tasdaadu nukra xabiiba man axbabta bikra xawraun idaa nadrat ilayka saqata bilcayni khamra. Gabayada waaweyn sabca almucallaqaadka la dhahaa, magarasa, deeleyda iyo gube iyo saasoo kale, gabayada noocaasa ragga ku jiray nin ka mid oo Cantara la dhaaba waxaa la yidhi aad buu xoog weynaa. Kadibna addoon buu habaa la yidhi, addoon. Kadib marka dagaalku markuu dagaal dhacayo ayaa la odhan jiray, haa, hebel baate, geesi baate, libaax baate, waa la ammaani jiray. Adigaa libaaxa, adigaa magaraysa libaaxa ku saaran yahay. De waa cadowga gudahana libaax baa wada saara, waad arkaysa. Cadowga guduhuna loogooyinka sitaan oo dhan waa libaax. Waa libaaxa naga dhiganay, libaax dambe ha soo qaadana. Ma arki karo qof Garxaajisa oo looga dambo libaaxa soo qaadanaya. Daanyeer inoo soo saara, daanyeer looga daanyeer. War may maqlaysaa? War looga daanyeera inoo soo sameeya. Libaaxanba waa waxayna hoday. Saa waxa weeye ninkaa markaa Cantare la odhan jiray addoonka ahaa, marka dagaalku soo dhawaado waa la ammaani jiray, libaax baa tahay caynkan.
Dagaalkii buu galaa, wacdaruu ka dhigaa, dadkii buu laayaa. Hadhow markuu dagaalku imaado ayuunbuu dhahdaa un dee libaax baan asa, dee ninkii libaaxa baanay wuxun buu isdhahdaa raggii wax la cuno sumada gura halkaa fadhiisanayo. Dagaalkii waa dhammaadee, iminka bisad baa tahay, bisadii bisad u dhashay bisadii.